وقلنا لهم ادخلوا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Macnihii waxaan ka cudur daaranayaa inaanan sida aan rabo aanan u gudbin karin. War baan idin hayaa oo xasaasi ah, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Halo, asalaamu calaykum. Lifeka haddaan soo galay, war deg dega miyaa jira kale? Okay, anaa ku soo wacaya insha Allah. Haye haye, anaa ku soo wacaya qabta. Marka ugu horeysa waxaanu leenahay ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan iyo si kastoo aad inoo arkaysaan.
Haddii carabkaygii ereyada uu qaban waayo, waxaa weeye ma xanuunsaday, waa shaydaan, xanuun baa jira. Marka sidaasi daraaddeed la socda. Laakiin waxaan rabaa in dhacdada taagan iyo waxaan ka soo hadli jirnay haddaynu nahay SMC iyo Jugta Culus inaan ma arkaysa idiin sheegno. Walaalayaal, saad ka warqabtaan ama aad ka dheragsan tihiin, annaga live-ka view iyo beese jacayl iyo inaan magac ku yeelano keliya uma aanan soo gelaynin. Waxaan arrinkan u hayaa dadka Mayland ayaan u haynaa. Ummad yahay, haddii dhaga aad leedihiin, haddii wax la idiin sheegi karo, annaga meeshaan duruus iyo jaamacad baan ku haynaa. Sida Ilaahay og yahay, wixii Ilaahay dartiisii loo wado ayaana meel imaanaya, wixii khayrallaahi loo wado meel maba imaadaan. Marka waxaan rabnaa arrinkaan idiin soo tabinayno waa Ilaahay dartiisii inaad nala qaadaan, haddii macnihii dad wada dulman aan nahay oo aad macnihii ficiltan aad keentaan. Walaalayaal, ayaan dhawey diyaarad ayaa macnihi lagu soo riday Bardaale, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Diyaaraddaasi dad reer Mayland ayaa ku baaba'ay, sahay bay siday, Etoobiyaan baa soo riday. Waxay isku dayeen qolyaha Reedow Reedow, jasaaka Allah khayr dhammaantiinii inta macnihii Allah ku caafiya i tiri, inta xanuunsan oo kalena dad baa xabsiyadaba ku jira laga yaabaa muslimiin ah oo dhiban, iyagaa naga sii dhib badan, Ilaahay ha fududeeya iyaga. Marka waxaan ula jeedaa nimankaasi macnihii madaxweyne Mukhtaar Robow meesha laga qabtay lagu beddelay oo macnihii kursiga dhiiggale iyo Reedow Reedow waxay isku dayeen in ay dhahaan diyaaradda macnihii Shabaabaa soo riday inay dhahaan, laakiin arrinkaasi beenuu noqday. Annagaa beeninay diyaaradda meesha xabadda ay kaga dhacday, ee baalka macnihii ay kaga dhacday, taangiga, wixii oo dhan waa soo sheegnay, meel ay galaan bay waayeen. Haddaba walaalayaal, maantana diyaarad Xamar ka timaaday oo ku sii jeeday Qansax Dheere, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, ayaa lasoo rasaaseeyey oo xabada lagu soo riday. Xabadihii mar haddii lagu soo riday, qolyihii meesha joogay ee tiimka Reedow Reedow waxay isku dayeen in rasaastaasi diyaaradda lagu soo riday ay dusha ka saariyaan xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaabtu macnihii wixii xunbaxaa waa iskale, iyaduna way qaadataa sida qaalibka ah. Marka sidaasi daraaddeed horta diyaaraddaasi macluumaadkeeda waxay waday iyo meeshay kusii socotayna waan idiin soo sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan Wallaweyn aan fiirino bal tolow maxaa madaxweyne Mukhtaar Robow loo xiray? Yaa ka dambeeyey? Yaa Genaraal Shaati Guduud weeraray, Faarfaara ugu yeeray? Yaa Ustaad Cusmaan 47-dii toorey Leego Mayland lagula dhufanayay, qolyaha Salballaar ay ku dhufanaysay, yaa macnihii garabkiisii ka baxay? Sheekh Abuukar oo aasaasayaashii RRA ahaa oo markii lasoo qabtay Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose laga dagaalamayo, yaa dhabarka ka toogtay? Yaa fududeeyey dilkiisii? Annagu waan idiin sheegnay, waxaan idiin sheegnay maayo dad aada u tiro badan baa tihiin, laakiin mididu waa adinka, kuwa kalena waa soofayaasha. Macnihi way idinsoo soofaynayaan, adinkaa laysku kengooyaa, geesigiin idinkaa dila, xaasidnimadaa idinku badan, macnihii waxba isuma ogolidiin, halyeygiina adinka ayaa si xun u dila. Si xun u diliddu keliya ma ahan, macnihii xabad keliya ma ahan, macnihii idinkaa bahdela sida Madoobe Nuno aa ku samayseen idinka ay. Annagu ma garanayna marka waxaan samayna waxyaabaha qaar, macnihi cadowga waa ka adagnahay, laakiin adinkiyaa isdilaaya. Annagu marka meelaan u qaadna ma naqaan. Idinkiyaa macnihii war iswaran hudaynaya, idinkiyaa midida dhabarka iska gelinaya iyadoo cadowga loo sii jeedo. That's the main problem. Dhibaatada ugu weyn idin haysata waa taa. Haddaba si dhibaatadaasi looga baxo, kama fursanayno. Anuu ila dhashay, isku jifaan nahay, adeerkay weeye, abtibuu u yahay. Haddaydan ka korin dadka Mayland, haddaydan ka korin, wallaahi bilaahi tallaahi, kollay qofkii naga dambeeyana Documentary waay. Adduunyada hadday sii jirto, waxaad noqon doontaan sida la idinku soo tashaday iyo sida aad u dhaqmaysaan haddaydnan ka korin ninka dalka khatar gelinaya, jiritaanka ummadda khatar gelinaya, oo dubka adiga adeerkaa ah ama abtiga ama eedada ah, haddii macnihii kow number kow adiga aad qaban weysid, ma sii jiri doontaan. Waxaad noqon doontaan duulkii ba'ay baad noqon doontaan, dabaajiriin baadna ahaanaysaan weligiinni, waana laydinkugu dhammaynaya. Walaalayaal, waxaanu diiradda saaraynaa degmada Wallaweyn, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Wallaweyn maanta dhacdo la yaab laha ka dhacday oo aad loola anfariiray, aad loola yaabay. Wax mucjiso ah ayaa ka dhacay. Annaga wararka hadda macnihii markaan sidaa u fiiriyey waan xanuunsanaa, waan yaabay. Hadde ma fiirisay keliya, ma war keliya? Maya, caddayn buu wataa. Fiiriya, annagu iskama hadlayno. Wax lala yaabaa ka dhacay, walaalayaal. Hadday sidaan tahay, marna waa niyad jab. Haddii macnihii cashar lagu qaatana, waa laga barmoosi karaa dhibaatada tan. Wallaweyn ayaan dhoweyd laifya aan soo galnay. Walaalayaal, haddii cajaladeenna gadaal aad ugu noqotaan, waxaanu ka dignay oo aanu sheegnay Wallaweyn kow ciidda kadib in lasoo weerari doono. Qorshaha sida uu yahay, Salballaar ay soo weerari doonto oo la gubi doono oo la ceyrtayn doono. Qorshe kale oo waxaan idiin sheegnay in dowladda niman ka socdaa lasoo diri doono oo Salballaar ah, ay dhihi doonaan: "Reer Wallaweyn, dadka idinku soo duulay iska celiya." Dagaalka markay galaanna guutooyinka dhabarka ay ka toogan doonaan, hubkana laga qaadi doono, la baabi'in doono, lana dhihi doono marka la baabi'iyo idinkuba ma annaguba kuwaasi waa weeranay idinkuna. Marka sidaasi daraaddeed qorshahaasi lagu dhabarjebinayo ummadda Mayland, waxaan idiin sheegnay waxaa ka shaqaynaya nin la yidhaahdo Cumar Xaaji Cumar Axmed oo loo yaqaano Cumar Caytamow, ama haddii si kale aan u dhigo Cumar Axmed Enow Sandheere, oo ku magac dheer Cumar Caytamow, oo wasiirka dekadaha maamulka Reedow Reedow ku magacaaban oo Wallaweyn ka dhammaan waaye, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Macallin Coosto oo kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Mayland. Anigu sinji qofna wax kama sheegaayo, labaduba Mayland bay u dhasheen, waa walaalaheenna. Wax ma hoggaamin karaan? Haa. Ma la hoggaamin karaa? Haa. Ma la dooran karaa? Haa. Wax ma dooran karaan? Haa. Laakiin waanu ka dignay nimankaasi in ay u raran yihiin Salballaar, inay u raran yihiin dadka Wallaweyn ee gobonnimada Mayland bannaanka keenay oo duulaanka lagu yahay, kuwa u garbaduubaya lamber kow inay ummaddu iyagu ay yihiin, oo macnihii cadaawaha macnihii dadka u jilcinaya, hubka ka dhigi raba, dhabarka ka toogan raba Wallaweyn, Cumar Enow iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Coosto inay yihiin. Annaga waan idiin dignay, laakiin dhegiin inay wax galaan baa fiican. Annagu waxaan u soconnaa ummaddan inay xorowdaan u soconnaa. Habartay habartay iyo kuma shaqayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: maalintiina habar adeer, maalintiina oday oday, habeenkiina habar habar. Warnimayo haddaynan sidaa ka kori karin, annagu allaahuma ballaqtu sheegid baan leenahay. Jacayl gooniyan uma qabno, nacayb gooniyan uma qabno, xilna kama bursanayno, aqoon gooniyana uma lihin, laakiin CV-goodaan haynaa iyo meelaha ay ka soo shidaal qaataan. Wax kastoo ummaddan khatar ku ah, haddii wiil uu nebi dhala yahayna, inaan ka digna ayaa nagu jirto ama ukriye aan ka noqonayno. Warka inaa fahamtida loo fiica loo baahan yahay, walaalayaal. Haddaba digniinahaasi annagoo dhiibnay, ciidamadii hoteelkii lagu shiray Baasto aan idiin sheegnay, isgoyska Baasta Xamar, Shirka ay ka qayb qaateen taliyaha guutada toddobaad iyo urur 54aad. Xalay aan idiin sheegayo, shalay cajaladaha ku noqda, ciidamo lasoo dhoobay Kabahirig iyo macnihii Qabyaxaas iyo Dhebiyow si ay u weeraraan Walaweyn oo Salballaara. Guutada toddobaad oo iyaguna Salballaar haysa si loo baabi'iyo, ay macnihi markaa xabadda ay bilaabato ay Walaweyn dabka u geliyaan. Maanta marka maxaa dhacay? Maantay maxaa dhacay? Maalintii shalay ahayd ciid bay ahayd, waa la ciiday Soomaaliya. Ciidda markii la gaaray Walaweyn, ummaddii reer Walaweyn waxay isugu soo baxeen magaalada gurigooda, mudaaharaad bay sameeyeen. Waxay soo qaateen sawiradii guddoomiyaha geesiga ah, halyeyga Maxamed Siidow bay soo qaateen. Waxay dhaheen: "Annagu guddoomiyaheennu waa qalbigeenna, ma dayn karayno." Haa, hoggaansimidiisii baraha bulshada inaad ku aragteen baa laga yaabaa. Dadkii maalintii ciidda ahaa ee reer Walaweyn guddoomiyahoodii laga gardaran yahay, gurigiisa lagu soo weeraray, macnihii la qabtay oo la xiray, waa la soo weeraray. Waxaa loogu yimaaday guryahooda. Dadka macnihii la xirxiray waxaa ka mid ah dadkii halgamayaasha oo waagii fara badan iyo fadhi xume iyo Caydiid ay Walaweyn iyo garoonka Balidoogle ay furugow Mayland ay xaaraanta ku haysteen. Raggii Caydiid kaba la-aan kaga saaray Walaweyn gobolka Shabeellaha Hoosaa ku jira. Yaa ku jira, ma garanaysaa? Waxaa ka mid ah dadka macnihii la xiray Dacaarkuus oo halgamaa ah oo macnihii 60 jir ah, la garanaayo oo laga baqo Salballaar oo dhan ay ku kaad macnihii qadiyadda Mayland ilaa ay aaraaradii soo dagaalamayay, waa lala baxay. Waxaa la xiray mas-uulka la yidhaahdo Cabbaas Maadow Muuse oo isaguna halgamayaasha ah, waa dadkii dalka u dhashay waay. Waxaa la xiray Baabaleejo ayaa la xiray. Waxaan u malaynayaa dadka qaarkii waxaa la xiray Fu'aad Biriis ayaa la xiray. Waxaa la xiray Samadoon Xuseen Caliyow ayaa la xiray. Waxaa la xiray Xabashow ayaa la xiray. Adigu shacabkii waa la qabqabtay, sagaal qofood oo halgamayaashii ka mid a ayaa laga dhex siibtay. Maxaa loo bartilmaameedsanayaa? Nin kasta oo dhiig leh, nin kasta oo damqasho leh, nin kasta oo dadnimo maay ah ay ku jirto, ummaddan si loo baabi'iyo waa la sii siibayaa. Sidaasaan idiin sheegnay, wayna socotaa. Cumar Enow, wasiirka dekedaha kan ku magacaaban, iyo Coosto Salballaar bay u shaqaynayaan, horaan idinkugu sheegnay. Yaa xiraaya? Koosto oo ku magacaaban guddoomiyaha degmada iyo Enow. Haddaba Aadanow, ma been baa sheegaysaa? Markii la xiray shacabkii oo loo bartilmaameedsaday maalintii ciidda ahayd, sideed u taageerteen Maxamed Siidow, guddoomiyaha degmada oo hadda Baydhabo ku sugan, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ku sugan? Sideed macnihii maalintii ciidda u taageerteen daraaddeed loo xiray? Markii la xiray halgamayaashaasi, markii la xiray halgamayaashaasi, Wallaweyn oo dhanaa kacday maanta. Saacadda markay 12-kii duhurka marka ay ku aadanayd ama ay dhoweyd, salaada duhurka markay dhoweyd ayaa la xiray. Magaaladii oo dhanaa kacday. Waxaan u malaynayaa meediyaha wax badan oo idinka qariyaa, idinma sheegayaan. Magaaladii oo dhan baa kacday, hubkii baa lala soo baxay. Koosto iyo ninka la yidhaahdo Cumar Enow markay yaabeen oy naftooda u yaabeen ayay xabsiga degmada ay ka sii daayeen halgamayaashii ay xidhxidheen, iyagoo u shaqaynaya Cumar iyo Koostaha.
Salballaar oo qof walba oo dhiig la soo siisiiba la yidhi, soo siisiiba si xaniyaha dadka looga saaro. Haddaba walaalayaal, ma arrinka intaasuu ku ekaaday? Maya. Markii la sii daayey haddana Koosto oo kusimaha guddoomiyaha ku magacaaban iyo wasiirka kan sheeganaya ee Cumar Enow Sandheere maxay sameeyeen? Haddana waxay waceen kow, markay xidhaayeen guutada toddobaad ay adeegsadeen. Guutadan toddobaad oo min Afgooye ilaa iyo Wallaweyn fadhida, oo macnihii taliya uu ka yahay Shuute in adeerkii Wasiir Islow Cumar Xaaji Gaashanla Dhexe, abbaanduul uu ka yahay nin uu xidhan yahay la yidhi, laakiin aan xidhnayn oo mushaarkiis qaato, qaylaya, tumanaya, oo Salaad Fiiqow la yidhaahdo, oo ma arkayse Cabdullaahi Dawle Mayland u dhashay booskaasi looga qaaday, lagu beddelay. Ilaa haddana isagoo uu xidhan yahay laleeyahay aan jagada laga qaadin, oo Amiin Jeesow ku beel ah, oo dadka dhulkan kusoo duulay dhinac ka ah. Guutadii iyada ahayd ayaa loo adeegsaday Dacaarkuus iyo halgamayaasha dadkii Caydiid hadda ka hor kaba-la-aan ka eriyey Wallaweyn aa loo adeegsaday. Guutadii toddobaad marka loo adeegsaday, shacabkii ay hubka qaateen oo Cumar Enow iyo Koosto macnihii ay u mari weyday oo sheekada ay dhanaanaatay, iyagu waxay doonayeen in la qaado nimankaasi marka ay degmada ku xidheen Bilidoogle in loo gudbiyo, markaas kadib Xamar ay ka dejiyaan, Salballaarta rasmiga ay gacanta u geliyaan, baashooda ay fogaato, nimankan nimanka qaska magaalada ka wada la yidhaahdo, la marjanlays gareeyo, dacwado beena laga sameeyo, godka la geliyo. Qorshaha sidaasuu ahaa. Se uma jeedid? Markii sheekadii ay kululaatay oo dadka hubkoodu ay la soo baxeen marka oo ay dhaheen halgamayaasheenna ma dhici karayso, Enow iyo Koosto way soo daayeen iyagoo naftooda u yaabay. Dadkiiyaa ku kacay. Markay haddana ku yaabeen ay soo daayeen, khiyaanada kale oo shacabkooda u maleegeen, fiiri, Koosta iyo Enow waxay sameeyeen Bilidoogley la hadleen. Bilidoogle waxaa fadhida guutada Danab ayaa fadhida oo kumaandoosta Danabta ah. Waxay dhaheen Shabaabaa na soo weerarayee na soo gaara, magaaladii Shabaab baa soo galay dheheen. Xoog uma hadli kara, raalli ada, wallaahi waa xanuunsanaya, horaan kaga baxaya insha Allah, warkaa idin siinaya. Waxay dhaheen magaaladii Shabaab baa soo galay, Wallaweyn Shabaab baa ka dhex dagaalamaya, Shabaab baana haysta, soo ordaay. Danab oo dheg la qabta aan lahayn oo macnihii tegnakadeedu ay wadato oo kilkilmayso, Wallaweyn ay isku soo xaaqday. Dhowr kilomitir ay u jirtaa ileen garoonka uu u jiraa Wallaweyn. Danabtii markay timaaday magaaladii bay square ay ka qabatay, way ku wareegtay, waxba ma jiraanba, waxba ma jiraanba. Markii dambea la yidhi Shabaabkii la sheegaya aawe? Danabta intay soo socotay, si shacabka aysan ugu qaldamin, shacabkii taleefona loo soo diray. Waxaa lagu yidhi nimanyow, macnihii Danabaa soo socota, Shabaabaa magaalada soo weeraraa la leeyahay, si aan la idinkugu khaldamin qoryihiinni gudaha gashada oo Shabaab aan la idinku malayn oo dabka macnihii aan la idin gelin. Ileen Cumar iyo Koosta waxay dejiyeen shacabkan oo hubaysan. Hadday awal macnihii u mari weyday guutada toddobaad shacabka hubaysan magaalada iyagoo dhex jooga, Shabaabaa magaalada soo galay inta la yidhaahdo, Danab oo socota inay soo gasho, shacabka dhegta ay dhiigga u darto. Macnuhu sidaasuu ahaa, shacabka hubaysan oo magaalada maraaya inay dhigta dhiigga u darto Danab, iyadoo ma arkayse macnihii u haysata Shabaab inay yihiin dadka, sida macnihii loogu sheegay in magaalada Shabaab ay soo gashay, ay dhex joogto. Marka khiyaanadaasi ayaa dhacday. Su-aal baan idin weydiinayaa: khiyaano midaasi ka weyn, dad halgamayaashoodii ma arkayse macnihii ee xirxiraaya, sideed Maxamed Sidow u taageerteen daraaddeed? Ee dad ma arkayse macnihii dadkoogu raba in la baabi'iyo oo weliba masabid iyo been samaynaya, walla weynay haddii ay idin cuntanto iyo reer Maylanow, annagu dabadeenna ka bannaanka ayay dhihi jireen dadku. Annagu dhinac lama jirno, annagu waxaanu nahay SMC iyo jugta culus. Qofkii rabaa ha hogaamiyo, Annaga laakiin ummadda danteedaan aragnaa. Annagu waxaanu aragnaa macnihii meesha dhibaatada ay ka taagan tahay aan aragnaa. Dhibku waa dhib. Nin Maylana inuu dhibtooda ma ogolin. Guryaha Mayland in la gubo ma ogolin. Shacabka in la laayo ma ogolin. Gabdhahena in la kufsado ma doonayno. Dadkeena in la bahdilo oo masaakiin laga dhiga ma doonayno. Asaagoodu in macnihii loo jebiyo hubka looga dhiga ma doonayno. Ma doonayno, ma arkaysa, eelahay xun baa tahay in qofka gurigiisa lagu dhaho oo isagoo macnihii lagu soo duulay macnihii lagu gumaysto. Ummaddan oo dhaqaaliyan loo haysto, ummaddan oo dhul ahaan loo haysto, ummaddan uma noqoto intaas ka badan. Annagu walaalahayagu Cumar Enow iyo ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Coosto kama hiilinayno, umana dhinac lama safnin annaga, laakiin waxay ku sugan yihiin aan sheegaynaa. Khayaanay wadaan, ummadday khayaanayaan, ummadday baabi'inayaan. Qandaraas xun bay soo qaateen, hilibkii fantada loo tuuray bay soo qaateen ay cunaayaan. Dadkooda in la dhammeeyay qandaraas ku qabaan. Ummaddaanna dhammayn uma noqoto. Ummaddan Salballaar dambe in loo soo wato uma noqoto. 96-dii baan eednay, waxaanu eednay 91-dii, waxaanu eednay 94-tii, waxaanu eednay, ma arkayse, Tuun iyo Tooroboro oo Indhacadda Baydhabo la keenay. Waxaanu eednay Sheekh Shariif xilligii uu madaxweynaha ahaayo ilaa Buurhakaba la geeyey. Tii Cabdiqaasinaan eednay, Shabeellada Hoose macnihii gacanta loo geliyey Indhacadde. Waxay eedday xaajada tantiya Xasan Sheikh oo iyaduna ilaa iyo Buurhakaba ciidamo daadisay. Intaa ka badan looma celin karo. Laba Afle iyo Goobaanle iyo Cirfihii tegey iyo, ma arkayse, Nuur Xayir iyo, ma arkayse, macnihii Liibaan Dhamaaq iyo, ma arkayse, macnihii Cumar Xaaji iyo Xasan Jaamici iyo Halac iyo, ma arkayse, Iimaan Elban iyo Indha Cadde iyo Cabdi Qaybdiid iyo Axmed Gaashaan iyo, ma arkayse, Ina Jimcaale, intaasi iyo kuwo kaloo ku hoos duugan, Cali Aadan, Ina Raage, Cabdalla Cali Mire, ummaddan intaasaa dhib ugu filan. Haddii allihiina alla yahay, qabiil qabiilka iska dhaafa. Nimankaasi janno idinma geynayaan. Nimankaasi shaqaalo weeye, ma ahan Koosta iyo Enow keliya. Lafta Gareen ka bilow, waxaad ku xijisaa, ma arkaysa, Cali Wardheere, waxaad ku dartaa maqaayadaa ii shidan, waxaad ku dartaa macnihii ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Biif Baaf, Xasan Xamaali, Xasan Cadaylihii yidhi waxba lama kufsan. War waxaasoo dhan isku doon bay saaran yihiin. Shaqaalo weeye, saldheer iyo Salballaar bay shaqaale u yihiin. Ummaddan xoroobid bay doonaysaa. Shacabow, haddii maskaxdiinu nadiif ay tahay, haddaad habar habar aad u jeesanaysaan, idinka idinta Allah, allahuma ballaqtu. Laakiin annagu SMC iyo Jugta Culus waxaa xeerkeenna uu yahay ballan Ilaahayna waxaanu ku galnay, haddii laba degmo oo Mayland ay tartamayso xataa inaynan u kala hambaliyaynin. Waan u wada hambaliyaynaynaa ama waa ka daysanaynaa. Laakiin haddii tusaale ahaan degmada Afgooye iyo degmada, ma arkaysa, Waajid ay tartan isugu yimaadaan, annaga Afgooyana uma hambalyaynayno, Waajidna uma hambalyaynayno. Tusaale yar haddaan ku tuso. Haddii laakiin degmada Afgooye iyo degmada Dhuusamareeb ay tartamayaan, markaasi annaga Afgooyaan u hambalyaynayna hadday guulaysato, haddii kaleba iyadaan la jirnaa annaga SMC iyo Jugta Culus haddaynu nahay. Marka cashar intaas ha kugu filnaato. Ani ma iga sugaysid ama naga sugi maysaan macnihii Cumar Enow baa fiican, Sidow baa saas ah. Sidow waa nin fiican, raganimadiisuu bannaan ka dhigtay. Markii hore nin xunuu ahaa, markii dambe nin raguu noqday. Annaguna hogaamiyaheenna waxaan ka rabnaa, siyaasiga keennaa naga dhashay, in uu nin raga noqdo oo kaalintiisa uu qaato, gurigiisa aan lagu maamulin. Haddii waddadaas uu kusoo dhaco, haliyey buu noqonayaa. Sidaasi daraaddeed, walaalayaal, Koostaha iyo Enow nafsadooda haddii sida Sidow oo kale ay noqdaan, dadka iyo dalka iyo diinta ay u daneeyaan, annagu madaxay noo saaran yihiin, waa heroes. Marka waxaa la isku haya waxay tahay, war adiga maxaa dadkaaga u baabi'inaysaa? Shacabka marka waxaan uga digaynaa, nimayow, meel fiican baad joogtaan, dhabo fiican baad haysaan. Su-aal baan idin weydiinayaa: Labo iyo Wallaweyn Midee badan, laba qofood iyo degmada Wanlaweyn, Wallaweyn keliya oo magaalada 50,000 oo macnihii qoys ku nool, midee badan? Su-aashaasi adinka iiga jawaaba. Bal haddii garta qabxada aan fiirino, marka doomaha ay tahriibayaan sida Yemen oo kale, waxaa la sheegaa doontu haddii 90 qofood ay saaran tahay, loo arkaayo inay degayso, shan qofood oo burburan hadday saaran yihiin ma fiicna, qalad waayo. Shanta qofood oo burburan haddii laga tuuro, dadku ay badbaadayaan loo arkaayo, shanta la tuuraa si 85-ta ay u badbaado. Hadalka aan idin dhahayno meel dheer buu dhacayaa, hadda ogow, miskax bisil baan wax u sheegaynaa. Sidoo kale hooyada uur kale iyo cunuga labadaba waa muhiim, nafley waay. Laakiin markay isku go'aayaan, hooyadii hadday go'ayso cunugaasi daraaddeed, ha isku go'aan miyuu dhaqtarku dhahayaa mise waa la kala badbaadinayaa? Cunuga iyo hooyada inuu dhinto midee roon? Hooyada inay noolaato, cunuga labadaba in la badbaadiyo. Haddii la waayo kan aan dhalan iyo macnihii hooyadaa sida, hooyadaa la badbaadiyaa. Marka sidaasi daraaddeed hadalkan waa uu dhaadheer yahay, meel fog baan idinkala hadlaynaa. Haddii nin jeclaysi idinku jiro oo macnihii waxyaabihii ilaa iyo 91-dii aa ku ba'deen hadday idinku jirto, ma xoroobaysaan. Haddii laakiin macnihii maskaxdiinu ay hore u socoto, dalkan yaa wax u taraaya sida Siidow oo kale, Mukhtaar Robow oo kale aada leedihiin, waa guulaysanaysaan. Waxaan idin tusayaa Dacaarkuus iyo ma arkayse halgamayaashii Caydiid kaba la-aanta eriyey oo xabsi la geliyey. Annaga waa keennay haddaan nahay SMC iyo Jugta Culus. Xabsiga ayaan filin kaga soo duubnay maanta 6 sac markii la xereeyey. Haddaan idin tusaynaa, waxaa laga yaabaa haddaan af ka sheegno inay beeniyaan, ay dhahaan waa been, waa been, waa been, waa been, waa been. Meel ma timaado. Adduunyada waa hal guri, meel walbana Ilaahay wuuna joojiyey. Marka sidaasi daraaddeed horta ma arkayse mudaaraadkii waad aragteen, soo maahan? Haa, iyagoo xabsi ku jirana waa kana mudaaraadkii macnihii kanuu ahaa ciidda waa lagu taageeraya. Okay, waxaan rabaa marka inaan idin tuso halgamayaashii oo xabsiga ku jira maantay, oo ma arkayse Enow iyo Kooste ay geliyeen sida Dacarkuus. Bal ila fiirsada. Xabsiga Wallaweyn waayo, waa kaa.
Haddii kale magaalada murwastaan una xisbigaano macnaha intaagana mana dumo weligaana macnaha mowqifkaan dad maxaysano, dad ma dilna, dad ma lagaadin, dad ma aflagaadin hamigii iyo rabitaankii.
Okay, walaalayaal, maxaad aragtaan? Iyagoo xabsiga ku jira oo macnihii xabsigii Wallaweyn lagu xiray, ay rabaan Koosta iyo Enow inay u gudbiyaan Bilidoogle, kadibna Xamar lagu shubo. Haye, marka nimankan su-aal baan idin weydiinaynaa: nimankan Enow iyo Costo ma reer Wallaweyn bay u shaqaynayaan? Mayga oo dhan marka aan ka nimaano, ma reer Wallaweyn bay u shaqaynayaan mise waxay u shaqaynayaan Salballaar? Su-aashaasi adinkaan idin weydiiyey. Ma dadkii deegaanka kusoo duulay u shaqaynayaan? Marka haddii halgamayaashii dalka iyagu ay xirxirayaan oy rabaan inay u gacangeliyaan cadaawo, ya mayay u shaqeeyaan?
Maxamed Siidow maxaad u taageerteen? Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn miyaa dadka loo xirayaa? Yay u shaqeeyaan? Su-aal baan idin weydiinay, walaalayaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarsi baa daran. Ha, yay u shaqeeyaan? Annaga waan idiin sheegnay cidday u shaqeeyaan, laakiin hadda adiga iswarso. Dacaarkuus oo 60 jir ah maxaa xabsi loo soo geliyey Siidow kadib? Ha, maxaa xabsi loo soo geliyey? Ma arkaysa Baabaleejo oo macnihii halgamaa maxaa xabsi loo soo geliyey? Siidow walaalkiisii muxuu haleeyey? Siidow walaalkiisaa ku jira, maxaa loo soo xirtay? Maxaa loo soo xiray Siidow walaalkiis? Marka walaalayaal, meeshaan waxaa yaalla edeb darro iyo gar eex baa taalla. Annagu Enow iyo Costo waa dad Mayland u dhashay oo macnihii walaalaheen ah, laakiin waxay u shaqaynayaan remoor, waxay wadaan Salballaar ay leedahay oo macnihii ku astaysan dadka Mayland in lagu baabi'iyo. Marka hadday idin cuntanto habar habar iyo qoloqolo haddaad taageeraysaan, annagu waxaasi kuma jirno. Haddii habar habar iyo qoloqolo aad u jeesataanna, annaga waxaa naga deeqda aamus. Sideennaba may hadduu ishaysto gudihiisii waxaan dhahaynaa heshiiya, joojiya, uma kala eexanayno, mana laga sugaayo. Ha, intaan u kala eexan lahayn waa ka aamusayna annaga. Haddaynan waxba dhihi karin kala jooga, luuqadeena waa kala jooga. Laakiin middan way ka baxsan tahay, waa Salballaar, shaqaalo Salballaar iyo reer may waa iyo reer Mayland waa shaqaalo Salballaar iyo reer Mayland waay. Okay, waan eegi doonaa. Erey khaldana meeshaan iga muuqda iyaga nafsadooda, laakiin waa eegayna bal.
Ku xabsina ku xiraan, xabsina Ilaahay subxaana geliyey. Hadafkayna rabitaankayna muujiyaan Amiin Maxamed Siidow, Quraan Maxamed.
Waa kaa. Marka waxay sheegeen annagu hadafkeenna waa Maxamed Siidow.
Siidow qal.
Maxamed Siidow habeeni maalin bay dheheen. Bal Walaweyn warka aan sheegay hadduu run yahay, Walaweyn baan ka daba baxaynaa. Marka Walaweyn waxaan isku dayi doonaa inaan idin hor keenno si warka aan sheegayno. Kollay hadda caddayn baan idin tusinay, run iyo been loo helo haddii macnihii ay naga qabanayaan. Walaweynay, haddaad joogtid waxaan rabnaa inaad noo jawaabtid. Walaalayaal, ma ku dheeraanayo. Qofkii macnihii Walaweyn jooga ama war haaya wuu soo wactami karaa daqiiqado kooban, kadibna waa istuuraya. Hello, salaamullaahi calaykum. Hello.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آه معلم.
Stuudiyaha SMC Jugta Culus ayaa si toosa idinla soo xiriiray. Walaweyn baad ku sugantihiin haddaanan khaldanayn, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Daafeed wixii ka dhacay noo sheeg maanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Ku soco wixii dhacay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum. Wixii dhacay warkaaga isdaba dhigo.
Walaal.
Hadal walaal, walaal iska gaabi aaladda, iska gaabi.
Walaal, maanta waxaa maanta dhacay waa in maanta dhalinyarada maanta aneetoo nagala xiray aa maanta dhacday. Marka degmada maanta Walaweyn dhalinyartii shacabkii maanta aad iyo aad ayay u kacsanaayeen. Annaga maanta waaneeto dhalinyaraa nagala xiray, dhalinyartii nagala xiray, wixii noogala xiray ilaa hadda waaneeto aanu la sheegi karin. Marka hadda dhibaato ama haysato maanta haddii dhalinyartii nagala xiray oo wixii lagu xirana la sheegi karin, berri annaga dumarkii ayaaba cabsi aan ku jirno, walaal.
Okay, dadka waa laydinka xiray. Yaa idinka xiray dadka? Dadka la xirayna shacabka macnihii wayba yihiine, ma noo sheegi kartaa magacyadooda qaar ka mid a?
Haa, wiilasha nagala xiray waa wiilasha maanta nagala xiray waa wiilashana waa Axmed wiil la dhaho iyo Cumar iyo wiilal badan aa maanta nagala xiray oo dhalinyarta ah. Haddii annaga shacabka aan Walaweynahay, wixii wiilashaas noogala xirayna maanta waan aanan garanaynin. Dhalinyartii guddoomiyaha ay ka mid ahaayeen shalay ee xafladaan iska dhigana, iid walbaba xaflad ayaa la dhigan jiray. Xafladaas miyay ku xirteen? Wax allaaliyo waxay ku xirteen maanta waan anaga ma sheegi karno. Haddaan hadda shacabka Walaweyn aan nahay, haddii maanta dhalinyartii nagala xiray oo nala gumaadi haayo, hadda beri wax kale haddana anaga aan nagula samayn karaa.
Adoo raalli ah, Dhalinyarada ma arkayse xaggee lagu xiray? Ma degmada gudaheedaa?
Waxaa
Xabsiyaa?
Haa, maya, waxaa maanta lagu xiray xabsiga.
Okay.
Xabsiga ayaa maanta lagu xiray dhalinyarta.
Dhalinyarada markii la xiraayey, Walaweyn maamul baa jooga, guddoomiye iyo wasiir Enow inuu joogaan rajaynayaa iyo guddoomiye Coosto. Iyagu ma ka maqnaayeen magaalada mise way joogeen?
Maya, way joogeen, way joogeen. Markii la xiraayay, maxaan ku dhahay, dhalinyarta Koosta waa joogay, wasiirka waa joogay. Hadda saasay waxu jiraan.
Okay, dabcan iyagu markay macnihii marka dadka la xiraayo, kaalaya waad xirantihiin keliya lama yidhaahdee, ciidan ayaa soo xira. Ciidanka xiray noocay ahaayeen? Ma kuwa Danab bay ahaayeen mise
Haa. Waxaa xiray ciidanka wasiir, ciidanka waxaa xiray ciidanka Danab ayaa xiray.
Okay, marka
Booliiska iyo ciidanka Danab ayaa xiray.
Okay, booliiska waxaa ku jiraan u malaynayaa taliyo waa nin Cali Michael ay dhahaan oo Dhuusamareeb iyo Guriceel ka soo jeeda oo 200 oo qofood ugu yaraan ku dilay inta u dhexaysa Walaweyn iyo Afgooye Mayland dilay. Marka ma arkayse kuwaas ayaa la socday sooma?
Haa.
Okay, filin aan aragnay oo sirdoonkeena uu noo soo
Taliyaha booliiska ala socday, taliyaha booliiska.
Waa fahmay. Macnihii video hadda warbaahinta aan kasii daynay oo sirdoonkeenna uu noo soo duubay, waxaa ka dhex muuqanayay halgamayaashii sida Dacaarkuus oo kale, dadkii Caydiid kaba la-aanta ka saaray hadda ka hor Walaweyn. Marka ma arkayse macnihii sax miyaa Dacaarkuus iyo dad la yaqaano in la xiray?
Haa.
Waa fahmay.
Haa, sax.
Waa fahmay.
Waay, sax waay. Iyo Leejo.
Marka la xiray maxaa dhacay?
Iyo Fu'aad Miinis, iyo Fu'aad Miinis.
Marka la xiray dadku maxay sameeyeen shacabka?
Hadda markii la xiray dadkii shacabkii magaalada markii dhalinyarta la xiray way kaceen, waan banaan baxnay, banaanbixi aan la sameeyey. Banaanbixi kabacdi ayaa dhalinyartii la soo daayay.
Dhalinyaradii markii la soo daayay haddana banaanbixiini kadib, idinka shacabka reer Mayland Walaweyn ah maxaa dhacay? Ma ciidamo kalaa idiin yimaaday oo Bilidoogle ka yimaaday oo kilkilmaya?
Ciidan Haa, ciidan kalaa imaaday, Baldooga ciidan kale ka imaaday. Ciidankii maxaan ku dhahay, hadda meesha ay imaadeen, wixii meesha ka dhacay arkeen, kabacdi wasiirka ayay ka xeesteen, wasiirkii ay wateen.
Marka macnihii ciidanka waxaa naloo sheegay annaga Jugta Culus iyo SMC in ciidanka markii shacabku ay gadoodeen, xarigga Dacaarkuusi ay ka gadoodeen la soo daayay kadib, waxaanu maqalnay in ciidanka Walaweyn ay soo gaareen ee Danab loo sheegay Shabaab in magaalada uu qabsaday. Warkaasi macnihii ma jiraa mise ma jiro?
Haa, sax waay, waa jiraa warkaas, waa jiraa, sax waaye warkaaseeto.
Wasiirka hadda xagguu ku sugay ogaalkiini?
Baladoogle, Baladoogle, Baledogle geeyeen wasiirka.
Ma jiraa qof hadda macnihii kale oo aan la hadli karno ama kuu dhow ama hadli kara oo shacabka ka mid ah?
Haa, way jiraan, way jiraan.
Ku soco, noo dhiib.
Haa.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaweyn sidee xaalkeedu ahaa maanta?
Wallaahi Walaweyn xaalkeeda haddii anaa hadlaa ku dhaho, wallaahi maanta waa la barakacsnaay. Shacabka, ciyaalkii, dadweynihii, odayaashii wax fadhiya ma lahan.
Dhibaatadan intay ka socotaa marka idinku ogaalkiin haddaad tihiin shacabka Walaweyn?
Dhibaatadan waxay ka socotaa wasiirka Cumar Enow Sandheere.
Iyo Koosto.
Marka iyagaa hadda kolley magaaladii mas-uulka ah ee guddoomiyihii degmadana, ma arkayse, Baydhabo Mayland ayuu ku sugan yahay. Macnihii iyagu, ma arkayse, macnihii dadka ma difaacayaan miya?
Dad oo difaaca male, waxa oo dadka oo u horhaayaba iika waaye.
Marka idinku shacabka haddaad tihiin, ma arkayse, macnihii iyagaad u eersanaysaan dhibaatada idinku dhacaysa oo Salballaar ka socota?
Haa, wasiirka iyo Koosto waaye, wasiirka iyo Koosto waaye waxaa qaskaa loo wada anaga.
Idinku shacabka ma la kulanteen wasiirka?
Ciidanka dalabkaa noo imaaday ya.
Ku soco, haye.
Haa, ciidanka dalabkaa noo imaadeena israaceena Baledogle ee isla jiraan.
Okay, idinka shacabka macnihii wasiirka Cumar Axmed iyo guddoomiyaha kusimaha ee Costo ma la kulanteen shacab ahaan? Macnihii dhibaatadiina ma u sheegateen? Sidaasaan rabnaa, sidaasna naga daaya ma dhahdeen?
Haa, waa dhahna, 100 maraa dhahna.
Haye, maxay idinkugu jawaabeen?
Waxayna ugu jawaabeen ma lahan wallaahi.
Okay, hadda macnihii magaalada jawigeeda siduu yahay?
Jawigeeda hadda waa degan yahay, hadda waa degan yahay.
Wasiirka iyo guddoomiye kusimaha guddoomiyaha Koostana waxay ku maqan yihiin miyaa Baledogle?
Haa, Koosto waa joogaa, kii kaleeto inuu saan dheeray wasiirka Baledogle ku siman.
Kusimaha guddoomiyahana wuu joogaa Costo hadda, sooma?
Haa, Koosto wuu joogaa, wuu joogaa Koosto.
Okay, dadka reer Mayland shanta qaaradood idinka daawanaya oo idinka dhagaysanaya, haddaad tihiin reer Wallaweyn, baaqiinu waa maxay ugu dambaynta?
Baaqeena waxa waaye madaxweynaha inuu oo noo gaarsiiyo wasiirka, inaa wasiirka oo anaga naga wado Beledoogle hadda, maadaama Beledoogle oo kusugan yahay, inaa naga wadaaba annaga aan rabnaa.
Aad baad umahadsan.
Haddaa shacabka Walaweyn aan ahna.
Aad baad umahadsan tihiin, aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd ama kuwaasi waxay ahaayeen muwaadiniin u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, gaar ahaan ee ka soo jeeda degmada Wanlaweyn, oo hadda si toos ah stuudiyaha SMC iyo Jugta Culus ee shanaad macnihii qadka telefoonka ku wareysanaya xaaladda Wallaweyn. Wallaweyn sida runta ah waan idiin sharaxay, walaalayaal, ma arkaysa, kuma sii dheeraan karo. Sadar cad su-aal ka dhan halgamayaashii usoo halgantay dhulkan Mayland, sida Dacaarkuus oo kale, sida ma arkayse Baabaleejo, sida Fu-aad oo kale, sida macnihii Maadow Muuse suldaankaasi, dhammaantood maanta waa la xiray. Waxaana loo xiray maxaad maalintii ciidda ahayd aada u taageerteen guddoomiyaha degmada Maxamed Siidow, oo la og yahay taariikhda baaldahba galay, geesinimadiisii bannaanka soo dhigtay, oo haddana dulmi macnihii inta loo kaxeeyey magaalada Baydhabo hadda ku sugan Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, taasoo ka dhigan dadkan maygaa nin walba oo usoo nuxsada in macnihii la siisiibo, kuwa loo adeegsanayana ay yihiin kuwo mayga sheeganaya, laakiin macnihii alqalbu qaa'ib, aljismu jaa-is ah. Jismigii waa maay, qalbigiina saldheer iyo salballaar ah, sida Enow oo kale, sida Koosto oo kale. Bal Ilaahay baan idinku dhaarinay, Dacaarkuus oo Caydiid kaba la-aan ka saaray iyo farabadan iyo fadhi xume kaba la-aan ka saaray Walaweyn sagaashameeyadii oo halgankiisi la og yahay, macnihii maantay macnihii in lasoo xirxiro oo la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Belidooglaha loo gudbiyo oo ma arkayse Xamarha loo sii gudbiyo oo dembiye culus dusha laga saaro, maxaa loo jeedaa? Maayow dhammaanteenu dil toogashaan ku xukumannahay ama isyeelyeel.
Ama ha isyeelyeelin. May ma tahay dil toogashaa ayaa ku xukuman tahay ama dadnimadaada muuji. Dardaarankeennase waxaa weeye inta macnihii dhabarka lagaa toogan lahaa, ileen xabaddu markay dhabarkaaga taallo fulaynimay muujinaysaa nin cararaya inaad tahay, laakiin sujuudda lagaa toogto geesinimo waayo. Kolley iyo kolleyba lagu dhaafi maayo. Waxaan leenahay dadka noocaasi, Koosto iyo Enow iyo kuwa lamidka ah, ummad yahay. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa kuwa ilma adeerta ay yihiin, kuwa laga yaabo in jufo ahaan ay ku difaacaan, ka joogsada. Walla weyn muhiim weeye, maygoo dhanaa muhiima, laakiin walla weyn lafdhabartii weeye, waddo muhiimay ku taallaa. Haddii iyada la qarramsado wax Baay iyo Bakool la yidhaahdo ma jiraayaan, walaa gadaan jiraynin, haddii aad i fahmi karaysaan. Marka niyow ma hadli karo, laakiin been baa sheegtay iyo waxaas waxaa ka fiican waa kan Dacarkuus iyo xabsi ku jira Enow iyo Kooste ay geliyeen. Marka yay u shaqeeyaan? Yay u shaqeeyaan? Ninkan Maxamed Deeq wata waxaan rajaynayaa reer Amiin Jeeso waaye, warkeenaa dhibaaya. Iska qulqul walaalkay, raalli ahaa, waxba ha dambaabin.
Albaabka shabaq
Xabsiga lagu xiray waa maanta.
Ku dheeraanaya.
Guuliyo. Guuliyo.
Haddii magaalada muruwastan una xisbigaano macnaa intaagna mana dumo weligaana macnaa mowqifkaana dad maxaysino, dad madilna, dad ma dad ma aflagaadeen.
Okay, marka walaalayaal, iyagu wax kale ma dhihin, Guddoomiye Maxamed Siidow guul besay dhaheen. Ma waan la dhihi karin Mukhtaar Robow guul? Ma waan la dhihi karin Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud guul? Ma waan la dhihi karin Ustaad Cusmaan guul? Ma waan la dhihi karin Sheekh Abuukar guul? Ma waan la dhihi karin, ma arkayse macnihii Maxamed Siidow guul? Ma waan la dhihi karin? Yaan dhahaynaa guul marka? Annagu ma Salballaaraan guul dhahaynaa iyo Saldheer? Wiilasha Salballaar iyo wiilasha Saldheer oo macnihii dhulkan aan u dhalan oo ku soo duulay, ma kuwaasaan ammaanaynaa? Shacabka iyagu ma kuwaasay ammaanayaan? 60 sanaa la ammaanaya iyagoona dul saarana. Ma sidaasaa la doonayaa? Maxaa shacabka laga rabaa? Maxaa loo xirxirayaa? Maxaa xabsiyada loo gelinayaa? Maxaa loo dhibaataynayaa? Maxaa haddana markay kacdoon sameeyeen Danab loogu dalbanayaa oo loo leeyahay Shabaab baa magaalada soo weerartay, si shacabkii iyagoo hubaysan macnihii Shabaab loogu maleeyo oo dhegta dhiigga loo daro? Yay u shaqeeyaan? Xaggay u socdaan? Maxay rabaan? Dhaxalka ay reebi rabaan waa maxay? Dhaxalka hee ay reebi rabaan waa maxay dadka noocaasi? Walaalayaal, dhibaato aad u fara badan baa jirta. Dhibaatadana annagaa isku hayna. Marka annagu baaritaan dheer markaan samaynay, macnihii dhibaatada ugu weynba dadka Mayland iyagaa isku haya. Ha, walaalkaagii baa macnihii garbaha ku qabanaya, isagiyaa rabaa in ma arkayse macnihii aad dhimatid. Nolosha waxaa diidan oo jidadka leejada wax ka qaata oo yuukada kula jiraba kuwa annaga naga dhashay waa. Xaqiiqada markaan idiin sheegno, habeen iyo maalinna ummaddan waa loo soo tashanayaa sidii loo baabi'in lahaa, waayo dadka iyagaa ugu badan, dhulka ugu fiican iyagaa leh. Si loo tirtiro dhulkooda loo qaato ayaa habeen iyo maalin laga shaqaynaya. Haddana mid annaga macnihi naga dhashay oo macnihii dubka naga sheeganaya oo laakiin ama gabar la siiyey ama si xun loo yeelay ama macnihii dhadhamo yar la siiyey ayaa ma arkaysa macnihii 24 saacadood oo dhulkiisii macnihii qabaan uga ah kuwo kale oo ma arkaysa ku soo duulay ayaa ma arkaysa 24 saacna haysta. Marka ummadda Mayland waxaa loo baahan yahay, war aabbaha hadduu yahay dalka hadduu khatar ku yahay hala qabto, hala sheego, Ilaahay ka cabsada, haddii kale ma sii jiraysaan. Munaafiq inaad la dagaalantid waa.
Hooban iyada ku guduba dhibaatooyin badan hana haysada.
Xilkaasaa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala iyo fadi kumid aha. May rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobado isiigna iila jaro doontaan insha Allahu tacaala. Mayba kumid aha ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiinla gordo ku qobana, amba una unuga ku qobadaana ka dhimana, amba guul bacdaja isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furdo doona hooba Ilaahay baaha una ka dadaalo jidadkaasoo hirmoo gafoolka kufsada bal migala kufsadi la sheegow ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysla doona jidadkaasoy sida qolaya markaa uu hirayin sadiida golba kir kuda isku horo doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyo hay koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidata ay hirayin insha Allah sadiid iyo bakir kudiya isku horo doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jeerta kumid ahaa may kale ahay dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadgaliinka dhibaatayna hoobo Ilaahay niin fududaayo howlasyanay bilaawata dowladdana mayla faday darees iyayaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna iwku walay sheegay lanko yahabartuus eedan jeeli gabi haleenta leena gabi walkalena ma guursan reer jeerko war tolowsiin warmay dardaarmay dhiga aytihibalaha aytayan gabi oona dhimado rejikegil iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haay iyadan roroodka roroodista kafusiida garbahidka sidii la gorodiya haweela garbahidka sidii la gorodiya haweela tolowaan qabragaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii untaladaay hooba ini amaanka waa kuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena ku talata.
Halyeygaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeennii. Codkaygii fasiixi ma noqon kara maantay, anaa is og. Marka walaalayaal, Walaweyn mashaqadaasa ka dhacday aan ka dhacaya aniga insha Allahu tacaala. Haddii aan isweynana inaan ma arkayse xanuunsanahay bay u badan tahay. Wixii warbixinaana kollay wariyaasha way joogaan, wayna idiin soo tabin doonaan biidni Illaahi baari. Ma arkayse ummaddanna way xoroobi doontaa, laakiin niyaddana ha la isu furo, ma arkayse macnihii runtana ha la isu sheego, wax walbana qadiyadda ha laga hormariyo. Isku duubnibaaba qaran lagu difaacaa. Rajo fiican ayaa jirta dadka Mayland ay qabaan. Kursiga Soomaaliya iyagaa loo saadaalinayaa ama ra-iisul wasaare ay helayaan haddii guddoomiyaha baarlamaanka keliya ay tookadan ka joogsadaan. Horumaro fara badan bay ku socdaan dhaqaaliyan, military. Keliya fursaddaas hal mar inay helaan keliya ka dhiman mayga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhulkan sidii loo soo degay, dadkan hadda macnihii ee Saldheer iyo Salballaar qaabkay kusoo degeen, dad macnihii waaye arag ah, taariikhyahanaan keeni doonaa biidni Illaahi baari, oo haddee la yiri la yiri aan ahayn, oo iyaguba goobjoog ahaa, oo macnihii aan idin hor keeni doono. Waa ku maqannahay iyagana insha Allahu tacaala. Marka haddee insha Allah dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa u dheryay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye idama la ee Jannatul Firdowsa.
أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا.
الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا